Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu booqasho 4 maalin ah uu ku joogo qaaradda Yurub. Khudbad ayuu bulshada caalamka ugu gudbin doonaa fariin midnimo, kaasoo ka jeedin doona magaalada Warsaw ee caasimadda dalka Poland. Aqalka Cad ayaa sheegay in Biden uu khudbadiisa diiradda ku saari doono sidii ugu boorin lahaa dowladaha caalamka adduunyo xor ka ah oo ka soo horjeeda duulaanka Ruushka Ukraine iyo inay jirto midnimo weyn oo ka dhaxaysa dalalka ku horumaray dhaqaalaha si loo joojiyo Vladimir Putin. Joe Biden ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Ukraine iyo wasiirka gaashaandhigga, kulankaasoo noqonaya kii ugu horreeyay oo si foolka fool ah saraakiisha sare ee Ukraine ay la yeeshaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden tan iyo intii uu bilaabay duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu sidoo kale Joe Biden la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Poland si uu ugala hadlo xaaladda qaxoontiga Ukraine ee ku sugan Poland. Poland ayaa waxaa gaadhay in ka badan 2.1 milyan oo ka mid ah malaayuunka ka qaxay colaadda ka taagan dalka Ukraine. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.